Maalinimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, caalamka meel aad igala socotaanba. Halkani waa Ubaxle Media 24, waa idaacaddeenii duhurnimo oo idinka imanaysa stuudiyaha Ubaxle Media 24, magaalada Birmingham. Mawduuceenna maanta oo Arbaco ah, 8-da bisha koowaad sanadka 2025, waxa aan idinku soo qaadayaa ciidamo lagu soo daadguraynayo bariga gobolka Sanaag, kuwaasoo ku jihaysan magaalada Ceerigaabo si ay uga gooyaan Jamhuuriyadda Somaliland, lagana soo daadguraynayo gobollada Soomaaliya oo dhan.
Ciidamo badan ee ka tirsan ciidamada Mareexaan ee lagu diyaariyey caasimadda Galmudug, gaar ahaan magaalada Caabudwaaq iyo degmada Balanbale. Ciidamadaasi oo la rajeynaya inay u baxaan caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ee waayahan ay ka socdaan dagaalo qabiil. Ciidamadaas saraakiisha hogaaminaysa oo lagu soo tababaray dunida dacaladeeda sida wadamada Ruushka iyo Talyaaniga, Turkiga, Eritrea. Ciidamadaasi oo ay halis tahay inay waxqabad guud ka muujiyaan magaalada Ceerigaabo. Ciidamadaasi ayaa hadda reedi waxay ku yihiin magaalada Caabudwaaq iyo magaalada Balanballe, Saaxa iyo Landheer inta ka tirsan. Ciidamadaasi ayaa 24-ka saaca soo socdana bixi doona una socda magaalada Ceerigaabo.
Waa tahay daawadayaal, kuwan aad daawanayseen waa ciidamo laga soo daadguraynayo gobollada ay Mareexaanku degaan, kuwaasoo qabiil ahaana ka soo jeeda Mareexaan, sida aad maqlayseen. In kaloo fara badan oo qaar laga guray Goday iyo Jigjiga, qaar laga keenay Kismaayo, qaar Gaalkacyo laga keenay, iska daa Boosaaso iyo Garoowe iyo meelahan inagu dhadhow. Waxaa maraya kuwii ugu dambeeyey ee Daarood oo laga soo daadguraynayo Garbahaarey oo Mareexaana. Waxay dhammaantood loo adeegsanayaa sidii magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag Somaliland looga goyn lahaa ayay dhammaantood u socdaan loona adeegsanayaa. Ciidamo hore oo fara badanna waynu ogeyn in magaalada Ceerigaabo lagu daadgureeyey. Sidoo kalena saanadii ciidan ee China soo dhiibay ee magaalada Muqdisho laga soo raray iyadoona inay soo gaadhay waynu ogeyn. Dalkan aynu u jeedno in la gardarraysanayo, in dhinac walba ee dab lagaga shidayo, in dhinac walba colaad lagaga furayo, ayaa aad arkayseen xildhibaan ka mid a xildhibaanada Somaliland ee qarankan u dhaartay ee waajibaadkiisu ahaa inuu difaaca qaranka ka hadlo inuu shalay lahaa dad Somaliland dirabaa Ceerigaabo lagula dagaalamaya. Waa kuwa cadowga u adeega, waa kuwa laynagu dhex darsaday, waana kuwa had iyo jeer fariimaha cadowga Jamhuuriyadda Somaliland golayaasheenna ka dhex faafiya. Indhihiisoo shana ayuu arkayaa ciidamada aan u dhalanin Somaliland ee laga soo daadguraynayo koonfurta Soomaaliya fog laga soo daadguraynayo laguna soo wado Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag oo la doonaya in Jamhuuriyadda Somaliland laga faramaroojiyo. Kii qoriga u qaadan lahaa, kii u dagaalami lahaa, kii ka damqan lahaa ayaa kuwii ka damqaday shalayto wixii kula hadlayay kuna sheegayey kuwo dad reer Somaliland ah la dagaalamaya. Qofka reer Somaliland laftiisu haddii uu Somalilandnimada ka soo horjeesto waa lala dagaalamaya, oo shisheeyaha iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland duminaya u shaqeeyo waa lala dagaalamaya mooye waa la xasuuqaya. Waayo dalkan xuduudihiisa ilaalintiisa, jiritaankiisa ilaalintiisa qof kastoo muwaadina waajib baa ka saaran. Waxaan arkayay isaguna wareeyaal yara oo maanta Sikriya Saajin wareysanayo, qaar ka mid ah ay runtii aad aad iyo aad waxaad uga yaqiiqsoonayso 10 jeer ninkaa Sikriye ku celcelinayay, ma waxaad dhiiri gelinaysaa jabhado? Bal in yar iyagana aan runtii idinka tuso oo aad damiir ahaan iyo dadnimo ahaanba uga damqan doontaan.
Ciidan madaniga dhiirigelinta adugu?
May, ciidanka madanigu waa dabcan Waxaa dagaalamaya waa jabhado, waa dowlado shisheeye, waa dad isbahaystay.
Mana jabhad ahayn? Markaa qarankii Somaliland ma jabhaddu maanta ku jahanseeyey?
May, qaranka Somaliland waa halkiisa. Qaranku waa qaranka nidaamka iyo amar kala qaadashada, sidii tuulooyinka horeba loo gubay ee ciidamadaas ka qayb qaataan.
Hadalkaaga waxaa loo fahmi karaa dadku wada jabhad ha noqdaan, dalku qalalaasa.
Sakariya Saajin oo u doodaya xuquuqda muwaadiniinta sida voluntary-ga ah Jamhuuriyadda Somaliland inay u difaacaan oo cadowga kaga gudbanaadaan isu xilqaamay, duruufaha adag ugu dulqaatay, Sakariya Saajin oo difaacaya ayuu inankaa yar mikrofoon kastaa waxa uu rabaa inuu kuwa cambaareeyo, ku sheego shufto, ku sheego jabhad, ku sheego dad Somaliland dhibaato ku haya. Waxaan leenahay inankaa yarna, adna mikrofoon maad sidateen, Hargeysana nabad umaad dhex meeraalaysateen, sharaf iyo karaamana kumaad lahaateen, nabadgelyada gurigiina intaad ku tagta kagamaad soo noqoteen haddii aan kuwaasi cadowga kaaga gudbanayn. Aad sidaa adiguna isugu dayeyso inaad ku sheegto jabhad iyo shufto. Daawadayaal, kuwaasoo kale iyo kuwo la midihiba waa kuwa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhex darsaday, cadowga ugaga dhex adeega, bulshada reer Somaliland sumcaddeeda inay dilaan ee danahooda iyo qarannimadooda difaacanaya inay dilaan loogu adeegsado. Waxaan leenahay kuwaana inaynu meel uga soo wada jeesanno oo ka dhex qabanno bulshada ayaa shacab ahaan idinkana idinku waajiba. Reer Somaliland hadday colaad iyo xumaan iyo dagaal doonayaan, 34 sannadood nabadgelyo iyo wanaag kumay soo gaadheen. Laakiin waxaa 10kii sannadooda ugu dambeeyey dhibaatada joogtada ah loogu hayaa waxa weeye wanaagga, nabadgelyada, horusocodka, sharafta iyo karaamada ay samaysteen ee ay Soomaali intii kale kaga duwanaadeen reer Somaliland ayaa loo quuri waayey. Dabeetana dagaal joogto ah lagu soo qaaday, halka reer Somaliland ay jecel yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed inay wada wanaag ku noolaato, amni ku noolaato, nabadgelyo ku noolaato. Hadday necab yihiin kuwa dhulkooda iyo dhibta, maxaa la yidhaha, nabadgelyo ka waaya ee ganacsiga uga suurtogeli waayo ee nolol ka waaya, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo iyo Boorame ayay yimaadaan oo nolol ka samaystaan iyo Laascanood oo lagu soo dhoweeyaa. Haddii la necab yahay waa la fogeyn lahaa. Jacaylka Soomaali ay Somaliland u qabto, waxay jeceshahay Soomaali inay Somaliland oo kala wada noqoto. Laakiin Soomaali intay leekayd waxay xoogga saartay inay Somaliland burburiso. Weliba jaaniska laynaga helayna uu noqdo in reer Somaliland laynoo adeegsado. Hadday weriyayaasha afka dheer tahay, hadday xildhibaanada lacagta shisheeyaha ka soo qaadanaya Sakariya Saaji sheegay tahay, hadday koofiyad bacle tahay, hadday siyaasi dhuuni qaataha tahay, intaba innagaa laynaga dhex adeegsaday. Ee cadow horena inooma hungurayn, dibna inooma hungurayn doono marka aynu isku duubnaano ee kuwaa iska dhex qabanno. Shacabka reer Somaliland guud ahaan waxaan ku gubaabinayaa, nabadgelyadu waa shay qaali ah, horumarkuna waa shay qaali ah, deganaanshaha iyo nolosha ee wanaaggeeduna wuxuu ku jiraa adoo nabadgelyo haysta, sharaf iyo karaamo haysta. Ku fara adayga, cadowgana meel uga soo wada jeesta. Cid kale cadow ha ku ahaanina oo mar dad dhibaato u jooga ha ahaanina sida dadka kale ee nolosha nacay. Noloshu qiimo iyo sharaf waxay ku leedahay inaad wanaaggeeda ilaashato oo aad quruxdeeda ilaashato. Kuwa nolosha ka quusan waxaan leenahay, walaalayaal, nolol qurux badan oo deganaansho leh oo sharaf leh oo horumar leh oo carruurtaada wax kuu barato oo adigu aad shaqaysato sida loo samaysto haddaad u baahan tihiin, inta aad taayada rabtaan inaad burburisaan, casharaanu idinka siinayna idinkoo aa walaalahaya tihiin, annagoo walaaltinimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo intaba idinku damqanayna ayaanu cashara idinka siinaynaa sidaad nolol qurux badan oo deganaansho leh oo sharaf leh oo isdoorasho leh oo isu tanaasul leh aad u samaysan lahaydeen. Annaga uun hanagu foognaanina oo wanaagga iyaga iyo quruxda iyada saa u burburin lahaydeen oo ha ka shaqaynine, annagu idinku saa u wanaagsanaan lahaydeen aan idinkala shaqayno. Shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag, waxaan leeyahay waa aragtaan, Daarood Mareexaan baa ugu dambeeyey, ugu fogaa.
Oo Garbahaarey joogay isna waa lasoo raray. Daarood horo idinka maqnaana ma jiro oo Fiqifuliyaa laysugu keenay. Inta u dhaxaysa ee maxaa la yidhahdaa Garoowe ilaa iyo Fiqifuliye, Qardho ilaa iyo Fiqifuliye, ciidamadii Daarood ee adduunka laga soo raray baa halkaa soo buuxdhaafiyey. Beesha Warsangeli waa beel nabad jecel oo nabadoon ah. Way diideen xaggooda in lasoo dhex maro inta badan. Aadna waa ugu bogaadinaynaa. Wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo nabadgelyo ayay jecel yihiin iyagoo had iyo jeer inay ku naaloodaan, inkasta oo ay dhuuniqaatayaal jecel inay burburiyaan dadkooda ay ku dhex jiraan, oo iminkana Maraykan uga dawarinayay maalintii dhaweytana aad arkaysa inay moqorofado dadkii deganaa ee sharafta u deganaa ee Cergaabo sharafta u deganaa intay ka qaxiyeen ay lahaayeen hay-adaha qaxootiga wax nagu siiya. Shacabka Warsangeli waxaan leenahay, dad noocaasaa raba inay idinku dawarsadaan oo ay, maxaa la yidhaahdaa, maal iyo hanti idinku helaan idinkoo degan oo Warsangeli aan u aqaanay anigu reerka, maxaa la yidhaahdaa, Harti ugu kartida badan, ugu asturan, ugu sharafta badan, shaqaysta, xoogsada. Anu Cergaabaan ku barbaaray, Warsangelina waan aqaanaa. Harti inta ka joogtay Cergaabo Warsangeli bay u shaqayn jirtay, ganacsatada Warsangeli bay u shaqayn jirtay. Warsangeli baa wanaaggaa iyo quruxdaa iyo hantiilanimadaa lagala dagaalamaya oo kuwii nolosha ka quustay ay kala dagaalamayaan. Ciidamadii Daaroodna maanta waxa ay ku sugan yihiin inta u dhaxaysa baan idinku idhi Fiqi Fuliye iyo Garoowe, dhinaca kalena Qardho iyo Dhahar dhinaceeda ayaa lagaga soo daadguraynaya. Daarood reerka ugu dambeeye, ugu fognaa ee koonfur ugu xigayna Mareexaan buu ahaa, isna waa kaasoo wuu marayaa maanta, waa idin tusay. Cadow kale oo shisheeye oo dowladeedna hadalkeeda baddaa, hanti hadday tahay, hub hadday tahay, maxaa la yidhaahdaa, moral hadday tahay, si walba way u garab taagan yihiin. Masar baan hubkii Masar baan ka maqnayn, kii Jainaan maqnayn, dhaqaalihii Ismaaciil Cumar Geellaan maqnayn, maxaa la yidhahdaa, dhaqaalihii Qadar baan maqnayn, dhaqaalihii Jainaan maqnayn, dhaqaalihii Muqdishaan maqnayn. Alla Ilaah, Siciid Deni un baanaan dhib ka sheeganayn. Siciid Deni ayuun baanaan maanta dhib ka sheeganayn. Berigii horena khaladkii uu galay ka qoomameeyey. Walaalayaal Somalilandarow, waa aragtaan dalkiina in dhinac walba ilaa galbeed jabhaddii lagaga soo furayo oo aynu ognahay oo Ismaaciil Cumar Geelle diyaariyey siday ku soo geli lahaayeen oo keliyina ay hadhay. Weliba la rabo inay soo horkacaan dad maanta Somalilander idinla sheekanayo oo mas-uuliyiin ah oo qaranka Somaliland magaciisa huwan ay rabaan inay soo horkacaan. Waxaanu leenahay xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa, shacabka reer Somaliland wuxuu diyaar u yahay inuu isdifaaco, wuxuu diyaar u yahay inuu qarannimadiisa difaacdo, waxa uu diyaar u yahay inuu xukuumadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la difaaco, la ilaaliyo. Laakiin howlgelinteedii iyo mooral dhisideedii iyo garab istaagiddeedii iyo kaalintii aad xukuumad ahaan ku lahaydeen midna nooma muuqato. Waxaad gacanta noo geliseen kuwii aqoonsiga iyaga la dagaalamayay. Nasiib darrada ugu weyne Somaliland maanta la soo gudboonaatay baa waxay tahay Maraykanka oo maanta diyaar u ah inuu ina aqoonsado oo in aynu ka howlgallo oo wafdiyo u dirno oo, maxaa la yidhaahdaa, sidaynu ula dhammaystiri lahayn aqoonsigaa aynu kala shaqayn lahayn, ayaa kii Maraykan lacagta ka soo dhacay ee maxkamaduhu kaga socdeen ee la doondoonayey masiirkii ugu sarraysay lainoogu dhiibay. Waa wejigay wejiga uu ku qaabili karayaa madaxda Maraykan? Isagii baa dembiile ah oo maxkamadaha dacwaddiisii taallaa. Soo maaha in ishii aqoonsiga laynaga soo xidhay? Soo maaha in MOU-gii lasoo laalaabay? Soo maaha in jamhuuriyaddii sida kaarbad la rabo in loo laalaabo oo dabeetana meel lagu tiiriyo? Xukuumadda waxaan leenahay, wakhti adag baanu soo marnay, halgan adag baa shacabka reer Somaliland soo maray. Waxa baahida ugu weyn ay qabaan waa aqoonsi. Aqoonsi wasiirkeennii hore ee arrimaha dibadda Ciise Kayd dharku ula baxay dharka.
Markuu waddamada Africa, maxaa la yidhahdaa, fog ee dharka la baxay uu aqoonsiga ka raadinayay, dharku ula baxay. Kana maanta dadka wuxuu la soo hor istaagay deriska iyagu haddii ay dhibsanayaan aqoonsiga iyaga, uma baahnin aqoonsi. Ma wax la isku doorsadaaba? Mudane madaxweyne, bikulli ixtiraam, qaranka waanu u damqanaynaa. Magacaagu inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhimatana dooni mayno. Ninkaa ummadda ka qabo oo ka gaadh. Shacabkii qaaqdaasu hayaa, wax alle wax isaga gaar loogu taargetgarayn lahaana ma jirteen haddii aanu ahayn dembiile qarankan dembi ka galay. Muwaadin reer Somaliland hadduu yahay, cid allaaliya cid intaasoo, maxaa la yidhahdaa, Samaroona baa dalkan madaxweyne ka noqotay, ku-xigeen ka noqotay, jagooyinka u sarreysa aanu maxaa la yidhahdaa, ka joogay, ku garab taagnayn, kula shaqaynaynay, ku jeclayn. Madaxweyne Somaliland soo maro Daahir Riyaale Kaahin anoo aan ka jecelahay maba jiraba. Waktiguu joogayna madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin Somaliland indha lexe jeclaa caalamka ku eegayay. Isaguna wuxuu u xuli jiray cid allaaliya cidduu is yidhaahdo Somaliland wanaaggeeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimadeeda ka shaqaynaysa. Weli qof calaamadsan oo xumaani ka buuxdo oo Jamhuuriyadda Somaliland dembi ka galay weli Daahir Riyaale Kaahin halkaa inooma soo taagay. Madaxweyne kalena sidaas le. Maanta Cabdiraxmaan Ciro maalintii koowaad buu kii Somaliland ugu cadaawadda xumaa albaabkii inoo soo taagay. Isna maalintii koowaad buu wasaaradda arrimaha dibadda ka safeeyey in alle intii consultants ahayd ee, maxaa la yidhaha, caalamka xiriirkiisa inagala shaqaynaysay. Xilba lama wareegin, waxaan leeyahay lama dhaarinin, ayaama ma joogin, way u sii diyaarsanaayeen. Yacni si aan waxa uu ka shaqaynayo, siraa uu ka shaqaynayo iyo curyaaminta Somaliland uuga shaqeeyo liiskaa u sii diyaarsanaa. Iyadoon la dhaarinin ayuu ka dareeriyey. Inay tahay target, inay tahay, maxaa la yidhaahdaa, qorshe cad, inay tahay qorshe lagu soo laalaabayo Somaliland way caddahay. Madaxweyne naga qabo, madaxweyne naga qabo oo madaxweyne naga qabo, bikulli ixtiraam. Adaanu ku doorannay oo shacabkaasi ku doortay oo Somaliland lagu dhaariyey. Maalin walba yaanaan is odhanin dhaarta reer Waddana idiin dhaartaan matii Cabdirasaaq Khaliif baa. Yaanaan is odhanin. Qarankan, madaxweyne, waa laguu dhaariyey, daacadnimaad ugu dhaaratay. Daacadnimada qayb bay ka tahay inaad cid daacad u ah qaranka u xusho. Waxaad noogu dhaaratay inaad si, maxaa la yidhaha, daacada noogu adeegayso. Daacadnimada ayay qayb ka tahay, madaxweyne, inaad qaranka u xusho cid daacadu ah. Dembiile cad oo la wada arko oo qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna duulaan ku ah inaadna soo hor istaajiso, dhaartaadiba wax u dhimaysaa, madaxweyne. Shacabow, qaranka aan isha ku hayno, madaxweynahana aan ka codsanno inuu qaranka daacadnimo inoogu shaqeeyo, cadowga inoogu xeeranna sidaynu dhammaanteen ugu gurman lahayn ee aynu, maxaa nin walba qaybta kaga aadan uga qaadan lahaa aan ka wada shaqeyna, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Daawadayaal, idaacaddeena gelin hore Ubaxle Media 24 idinka imanaysa stuudiyaha Ubaxle Media 24 ee magaalada Birmingham, caasimadda labaad waddanka Ingiriiska, intaa ayaan maanta idinku soo koobayaa. Wararkuna waa badan yihiin. Isha ku hay Ubaxle Media 24, wararka muhiimka ana fogee si ay dhammaan bulshada reer Somaliland u wada gaadho oo aynu ahaano dad isku xidhan, qarankoodana wada ilaashanaya. Mar kale intaan is arki doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.